Waxaan ka imid jaamacadda African University. Waa goor galab ah, waxaan ka soo lugeeyay jaamacadda, kadibna waxaa soo maray jidka Maka al Mukarama ee Muqdisho. Cabaar markaan haayay ayaan isdhahay ku naso meheradan xoogaa. Waxaa ii yimid kabalyeerigii, waxa uu igu dhahay, "Maxaa kuu keena dee dalabka?" Waxaan ku dhahay, "Aboobe, waad mahadsan tahay, waan soomanahay." Intaas markaan idhi ayuu iga tegay. Waxaa agtayda fadhiyay dhowr oday oo sheeko ku haystay. Mid ka mid ah ayaa soo kacay, waxa uu soo qaatay kursi, dheegayga ayuu soo fadhiistay. Waa uu isalaamay, waan ka qaaday. Waxa uu yidhi, "Ma sooman tahay?" "Haa," baan dhahay. Markaas ayuu ilmeeyey. Ani waan baqay, waxaan isdhahay, ninka maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan yahay mise arrimo kale ayuu wataa? Su-aal buuba ku weydiiyey, adna waad uga jawaabtaye, maxay ka walax tahay? Cabaar buu ilmeeyey. Waxa aan ku idhi, "Adeer, maxaa ku helay? Ma bad qabtaa?" Waxa uu igu yidhi, "Haa, waan bad qabaa." Markaas ayaan idhi, "Maxaa kugu dhacay, adeer, oo la ilmeynaysaa?" Cabaar ayuu aamusay, kadib ayuu dhahay, "Adeer, waxaan ka qoomameeyey waqtigaygii isoo maray oo aan dayacay. Waagaan dhalinta ahaa waxaan waqtigayga ku qaatay tumasho, cibaadada Alle ayaan ka tegay. Waxaan ahaa mid 24-ka sacba ku jira wax aan adduun iyo aakhiro toona faa'iido u lahayn. Dadkaygu waxa ay yidhaahdeen, 'War Alle ka baq,' balse waxaan ahaa nin adduunyo. Waxaan saas ku jiraba anoo 45 sano tumasho ku jira, xalaal iyo xaaraana isku kay mid tahay, xumaan iyo fisqi bartamaha uga jira, sidoo kalena aananba dareensanaynba in xisaabtan iga dambeeyo iyo in kale. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan imid meel carwo ah oo lagu gado dharka. Waxaa joogay meeshaas dad aad u fara badan, balse indhahaygu waxay qabteen hal qof oo qudha. Waxaana niyadda iska idhi, qoftaas waa in aad caawa ama berri dambe la tumataa. Allaahu akbar. Waxaan soo aaday gabadhii xaggeedii, waan la hadlay. Waa ii soo eegtay, balse ilama hadlin. Misna waan la hadlay, sidoo kale ayay soo eegtay. Mar saddexaad baan la hadlay, waa iga aamustay. Waan carooday, waxaan idhi, "Naamaad nala hadashid?" Waxay igu tidhi, "Walaala, adoo kale lama hadlo, waayo indhahaaga waxay u egyihiin kuwo Alle naxariistiisii ka dheereeyey. Sujuudaaduna waxaan u maleen in aadaanba dhulka dhigin, afkaagana weligiis laguma xusin xuska Alleh, gacmahaagana weligaa wax wanaagsan kuma aadan qaban, lugahaagana weligaa masjidka kuma aadan aadin." Waxay intaa iisii raacisay, "Nin aan Alleba raaligelin see ula hadlaa?" Ani waxaa hal mar i asiibay murugo, walaac, isla hadal, walbahaar, niyadjab iyo wax aananba weligayba lay odhan oo caawa lay yidhi. Waxaan isdhahay, naagtu weligeedba ma aadan arage, xagee xumaantaada ku aragtay? Allaahu akbar. Waxaan dhahay, "Walaala, ani xagee igu aragtay samahayga iyo xumahayga?" Waxay igu tidhi, "Walaalo, ma waxaa isku eg qof Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey oo sunnadii ka muuqata iyo qof aan Alle rumayn oo xarigii Eebbe jaray?" Ani waxaan idhi, "Walaalo, meeshu waa carwey, bannaanka inoo saar hal mar oo qudha." Waxay igu tidhi, "Macsilowyada ma raaco, balse hal arrin baan kuu samayn karaa." "Maxay tahay?" baan hal mar la soo booday anuu neef kulul iga soo booday. Waxay tidhi, "Aboobe, haddii aad ii sheegto hal wanaag oo aad samaysay inta aadan noolayte, waan kula hadlayaa meesha aad rabto." Waxaa hal mar isbedelay dareenkayga. Waxaan garan waayey hal wanaag oo aan sameeyo noloshayda. Waxa ii muuqata xumaan aan sameeyey oo qudha. Waan ilmeeyey hal mar. Waxaa isbedelay muuqaalkaygii, waan murugooday, hadalna waa iga soo bixi waayey. Waa igu soo dhowaatay, waxay igu tiri, "Walaala, mar horaan kuu sheegay in aadan Allaba aadan raaligelin weligaa, balse hadda waxaad haysataa jaanis. Alle u toobadkeen, la imow wixii uu ku faray, isagana har xumaha aad ku jirto. Haddii aad isaga harto xumaha, Allana u noqoto, wax walba oo aad jeceshahay waan kuu samayn. Haddana waan baxayaa, balse ciwaankayga ayaan ku siinayaa." Wayna siisay. Waxaan aaday gurigaygii anoo argagaxsan. Waxaan toos u abbaaray qolkaygii, hoosta ayaan ka soo xirtay. Waxaan dib ugu noqday noloshaydii. Waxaan xisaabshaday hal mar bal in aan Alle u noqday. Waxaan waayay hal mar oo aan wanaag sameeyey. Allaahu akbar. Waxaan bilaabay in aan meerto, qubaysto, kadibna waxa aan aaday masjidka. Waxaana soo tukaday cishihii sunnayaal. Allena waan baryay, Alle ayaana dembi dhaaf weydiistay, Allena waan u mahadnaqay iga soo ceshay meesha Xun ee aan ku socday. Aabbahii ayaa i arkay anoo tukanaya, ducaysanaya, gacmaha kor u taagaya. Waa uu ooyey, marna waa uu farxaa, waa uuna ii duceeyey. Alle ayuu mahadiyey isoo hanuunshay. Ummaddii guriga joogtay oo dhan waxay fayl u soo galeen ani, qof kasta saqiir iyo kabiirba waxa uu idhaha Alle ayaa hanuunshay. Kii dariska ayaa xataa guriga yimid. Waxaan garowsaday in aan meel xun ku socday. Waxaan bilaabay in aananba masjidka ka bixin, salaad walba ku tukado, Alle baryo, toobad saalim ahna la imaado. Allow iga aqbalee. Waxaan noqday qofka ugu horeeya masjidka uguna dambeeya. Qur-aanka ayaan xifdiyey, akhriyey. Waxaan bartay axkaamta islaamka, axaadiista, tafsiirka iyo dhammaan qaybaha diinta oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa masjidka ka soo baxay. Waxaa iga hor timid gabar xijaaban, aad u qurux badan, sunnada ka muuqatana aadan malaysan karin. Waxay igu tiri, "Hebel sooma tihid?" "Haa," baan idhi anoo wejiga ka dadbaya. Waxay tidhi, "Alle ayaa mahad u sugnaatay kusoo hanuunshay." Waxay tidhi, "Ani ma igaran?" "Maya," ayaan dhahay. Waxay tidhi, "Waa gabadhii habeenkii aad carwada ku kulmayseen." Awal waan sii jeeday, waan soo jeestay. Waxaan hal mar la soo booday, ma heblaa iyo qoftii Alle ii soo diray oo goodka shaydaan iga celisaybaa? Haabay tiri. Waxaan idhi, "Abaalkaaga ma gudi karo." Waxay tidhi, "Anisaan horayba kuugu ballan qaaday, waxa walba oo wanaag ah waa iga diyaar, xataa haddii aad guur iga rabto, waayo maanta waxaad ku joogtaa jidka Alle, waxaadna u muuqataa ruux hanuunsan. Waxaan kugu diida ma garanayo." Ruux Alle rumeeyey, wanaagga la yimid, waajibaadkiisa gutay, wixii la farayna la yimaaday, wixii laga reebayna ay ka reebtoonaadaan. Intaas kadib waxaan guda galay in aan raadsho gabadha, wana guursaday. Waxay i bartay Alle wixii uu baray oo dhan. Alxamdulilah, waxay ii dhashay 7 wiil iyo 4 gabdhood. Waxaan noqonay reer diinta lagu kuunyo. Mahaddaas Alle ka sokow waxaa iskale xaaskayga. Intaas kadib ayuu dhahay, mar allaala markaan arko da'yarta maanta jirto oo dhaqankii ka tagtay, diintii xooray, food dheer la baxay, suuqyada wareegaya, cibaadadana aanba isku dayin, waan murugoodaa. Ani aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan kuu arkaa in aad tahay wiil aad u wanaagsan, waayo qof iyadoo aan soon ahayn sooman, sunnadiina ka muuqato, waa wax lagu farxo. Eeg wiilashan halkan fadhiya, dhammaantood madaxa u wada xiiran, foodeer bay la baxeen. Waxaan kaaga digayaa in aadan dadkaas oo kale noqon. Alle xaqa hana waafajiye. Allaahu akbar. Waxay ahayd qisadii, waa qiso aad u murugo badan. Dulucda sheekada: 1, qof walba oo muslim ah waa inuu u degdegaa diinta islaamka kuna dhaqmo, wixii xumaana ay isaga haraan. 2, waa in aadan mar walba noqoto qof u heelaan samaha, wanaagga iyo wixii lagu farad yeelay. 3, noqo qof xumaha reeba, wacyigeliya bulshada, wanaagana u sameeya bulshadiisa. 4, weligaa xumaan xumaan ha ku bedelin, wanaag ugu bedel qofkii ku xumeeya. 5, noqo mid wanaagga faafiya, xumaha reeba, cafis badan, Alle ka cabsi badan, dhowrsan, wanaag u saaxiiba.